Saaka waxaan kale u taagannahay annagoo ah beelweyte Makaahiil, waxaan taageersannahay go'aankii horgeday bursuu qaatay ee saamiqaybsiga ahaa. Ciddii jebisay go'aankaana sharci baan talada ka maraynaa, salabasna ka qaadayna. Haddaan Gadabuursannahay, waxaan dowladda u sheegaynaa Somaliland, madaxweynaha, ku-xigeenka, cid kasta qusayso, in go'aanka Gadabuursi uu yahay saamiqaybsi ilaa uu helo inay dhacin doorasho.
Waxaan halkan ka sheegaynaa murti waxa weeye Gadabuursi marka la yidhaahdo waa isku dan, waa isku tol, meel wala yaalla oo wala deggan oon kala maarmayn. Dawladda iyo shicibkuna waa kuwa isjugsanaya ee dantu ka wala dhaxayso. Ma aha kolba oday socda. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, waxa weeye tolkiin dawladda idinlee ballaadhan ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad u tihiin ma aha shakhsi qofa ama afar wax la tirin kara maaha. Waxa weeye badweyne Somaliland wala yaalla intuu leegyahana waad ogtihiin, waad ka weyntihiin. Oday soo dhuudhuuqsada oo dawladda iyo shicibka inuu isku jabiyo doonaya oo ka faa'iidaysanaya oo naftiisa unu hadlaya oonan u hadlayn dantii badweynaha iyo dantii dawladda inaad dhegaysatiin horta waa nasiib darro. Kow, sidaa awgeed waxa weeye waxaan jecellahay annagu haddaan Gadabuursinnahay meel quru ka wala guuraya. Muddo dheer buu ku jiray cabasho badan iyo wuxuu tabanayey qaybsi awoodeed oo dawladeed. Annagu waxaan ahay xusbigii Kulmiye ka tirsanaa ee u soo halgamay, ee kaadida u soo cabbay, ee la daga soo saaray dawladda qayb ka ahaa baan ahayn. Maadaamay sidaa ahayd, nabaduun baan rabnaaye wax shara ma rabno. Saami qaybsigii Gadabuursi doonayey annagu haddaan nahay Samaroon ama Gadabuursi nahay waan rabnaa. Kuwa inile saami qaybsi ma rabno ee annagu waxaan rabno doorashana waan ku ridaynaa, waa kuwa dawladdii isku jebinaya badweynaha. In madaxda haddaad tihiin iyo dawladda haddaad tihiin inaad ka rasaysiin waxaan loo dhannayn, uun tol u dhannayn, oon beeli u dhannayn, uun gobol u dhannayn inaad ka rasaysiin horta waa nasiib darro. Waayahay, shicibka Somaliland ma aha shicib 10 oday xukumaan. Anugu waxaan leeyahay haddaan Gadabuursinnahay saami qaybsigii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xukuumadda dawladda waan rabnaa in nala qanciyo. Raggu hadduu geedtagu wala dacwiyo, ninna garta u hela, nina waayawn. Waa nasiibtaasi inaan kafool kafool u wala hadalno oon dalka nabadda ka shaqayno oon jiritaanka dawladda ka shaqayno oon danteenna ka wala hadalnay way fiican tahay. Laakiin maaha kolba afar odayoo anaa sidaa ku hayii. Waa dawladda iyo waxa laysku jebinayaa badweynaha.
Waxa weeyi hadalku wuxuu ku gun yahay oo murtidu ay tahay saami qaybsiga 20 sana ayaan sugaynay annagu. 20 sana ayaan dul qaadanaynay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa iyo wasiiradaba waxaan ka codsanaynaa, Gadabuursi 20 sanuu dul qaatay. Nabad lagama doonayo maanta. Ninka hadila afar oday oo meesha hadila nama matelaan annaga, nama matelaan, weligoodna nama matelaan. Shicibkiiyo waxay kala dilayaan dawladda iyo dadnimada Somaliland inay dhisnaata haddii la doonayo saami qaybsiga cadkii aan lahayn maanta waa inaan helno. Sidaa aniga oo 80 jir oo odayaashii Samaroona ayaan leehay.
Waxaan halkan maanta ku joognaa beelihii Gadabuursi, beelo ka mid ah oo bahweynta Gadabuursiya, khaasatan Makaahil. Aad bayna 100% cid ka maqan beesha Makaahil ma jirto. Sidaa darteed waxaan halkan isku soo taagnay ama beelahan Makaahil ay matalayaan guud ahaan shirka Gadabuursi uu xukuumadda uu la hor tegey ee lagama baaqdaanka biyo kama dhibcaanka ah ee ah saamiga. Waana ku taageersannahay, ka mid baana nahay, waana meel keliyaanan uga soo wada jeednaa. Hadday tahay dhacaynin, waxa weeyi Isaaq keligii uma laha xaq inuu meel mariyo saami qaybsi la'aan doorasho in la qabto. Xaq baa loo wada leeyahay, hareerahaana laga wada hayaa dawladda Somaliland waa dadka u dhaxaysa. Hadday taa ahayn wax ka suuro galaya ma laha. Sidaa darteed Kale ee tidhaahda ama dalab u yeeshaayna waxa weeye waa cidda wax uun tabanaysa oo macnaha qooriqardamba iskama dayso. Hadday Makaahil au yidhi hadal iyo hadduu Samaroo kaliya hadal yidhiba, wax qiimale oo macnaha aad ku beerlaxawsato Isaaq ahaan ama dawlad ahaan oo macnaha aad raalli ku ahaataan ama aad macnaha idinku noqoto in ay macnaha saamigaasi au meesha ku jabayo oo hadalkaasi uu meel marayo, wallay ka tahay, wallay ka tahay.
Anigu waxaan ka horraysiinayaa hadalkayga waxoogaa yaroo geeraar ah. Dadka Awdal ku nool iyo wakiilladay dirsadeen dariiqay marayaan dacalkii uga leexda dubbo weyn iyo qaarun daab inay la dhacaan bay doonayaan Samaroone dambeeyow isilaali. Waxaan la yaabanahay nin baa yidhi war waa yaab, war waa yaab, maxaad la yaabtali? Ninka dibiga keliya beerta qodayaan la yaab buuri. Go'aanka iyagu hadalka badin maayo, waa saami qaybsi.
Halkan maanta waxaanu joognaa shirkan jaraad u qabanaynaa waxa weeye arrimihii beryahanba jiray ilaa maaragtay 2014-kii soo bilaabay ee ahaa awood qaybsi. Macnaha dadka awood qaybsiga waxa iskaga jira saami qaybsi. Macnaha waxa weeye awood qaybsi weeye inay ummaddu wada lahaato wixii awood qaybsiga, wixii lagu caawinaya ee yuudoo kale lacag bay bixisaa. Gobolka waxba ugama qorshaysna. Madaxweyne ku-xigeen baa gobolku leeyahay la yidhaha. Madaxweyne ku-xigeenku macnaha awood uu u leeyahay oo uu dastuurka ku leeyahay maba jiraaba. Haddaan la furayn dastuurka oon awood qaybsiga meeshan laga helayn, waxaan waxba kama soconayaan. Ta kale labaad waxa weeye, waxaa la yidhi dawladdu ergaa nahay bay yidhahdeen. Madaxweyne Muuse Biixi, xisbiga Waddani, xisbiga maaragtay UCID oo isku qola aa yidhi ergaana. Dee ergada odayaasha kolkay dumarka kala kufsadaan bay yay erga noqdaane. Dawlad erge u noqota shicibkeega aqliga ma gasho. Marka waxaan leenahay wixii awood qaybsiya wax gobolkaa jooga imiga oo Somaliland, gobolka Awdal, Gadabuursi iyo Ciisaba ha noqdee, inan sargaala oo 30 jiri ma jiraan. Odayaashii dawladdiisi aad baa ka hadhay ayaa lagu taxoo way wada dhinteen. Nin quroo sargaali maanta ma jiro oo hagaagsan oo da'yar, nin daamacadoo jiray midna kuma lihin, shayba kuma lihinba. Marka waxa weeye maadaama aanay meeshan awood qaybsi jirin, iminkana odayaal baa la yidhuun maaragtay ergaanadeenna horgeedii baan qaadanay yidhi, waxba kama jirayaan. Haddaan dadweynaha nahay, haddaan dhallinyarta inta aan u weynahay nahay, marna yeeli mayno in la yidhaahdo ree hebel baa aqbalay, ree hebel baa diiday, marna ma noqonayso. Haddaan gobolka Awdal nahay, saami qaybsi haddii la waayo marna ma yeelanno in la galo. Waayo saddexdii hore xildhibaanba awood way yeelan waayeen, waxna waa laga dhegaysan waaye. Sad odaya baa loogu sheekaynayaa kolka dambaa la idiin furi doonaa. Waxa 30 sano la furi waaye kolka dambe la furaya waa goorma? Ma kolka meesha lagu kala tagaa? Markaa waxaan leenahay caalamkana aan ogeysiinanaa, ONU-da aan ogeysiinanaa in saami qayb awood qaybsi la helo mooyaane inaan lagu taageerin Somaliland shay ayaan aad iyo aad u codsanana, oon cod dheer iyo cod gaaban aan ugu yeedhanaa, aan annaguna diyaaru nahay maadaama aan nahay Salal iyo Awdal inaanaan saami qayb inaan yeelaynin doorasho la galo oo baarlamaan, maadaama kuwii horeba waxba tari waayeen, waxba laga dhegaysan waayey, culimo laga dhegaysan waayey, caamo laga dhegaysan waayey, aanan lasba dhegaysanaynba, lasmaba dhegaysanayaba. Maadaama laisdhegaysanayn 13, 83 xildhibaan ku yeesha 13 oo distoorkuna ha noqdo Fartaag, marna yeeli mayno.
Waxaan ka mid ah anigu odayaashii meesha tegey ee ma garanaysaa 23-kii qof ee odayaashii ka qayb galay baan ka mid ahaa. Kolley ammaanunbaa meeshaa saddexda xisbiba ay ku soo ballameen unba ay noo jeediyeen. Madaxweynuhu ha u horreeyo, gudoomiyaha xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga UCID ku xigo, ka xisbiga Wadani ha u dambeeyo, ninkii Dhulbaantay Cabdirasaaq Khaliif ee afartan nin baa hadlay. Afartan ninba odayaasha waxay lahaayeen ree Awdal baa lagu jiibsadaa, ree Awdal baa weligoodba furaash lagu jiibsadaa. Maantana waxaan idinka magannahay furaashkii. Labada oday ee saamiga ma garanaysaa soo qaaday ee yidhi annagaa qaadnayna marka horeba ka gaar bay ahaayeen codka gobolka iyo aragtida gobolka oo dad hore loola sii hadlay oo hore looga sii shaqeeyey bay ahaayeen. Laakiin odayaasha kale intooda kaleba anuu guntaanaguho isku mid bay ahaayeenoo dhinac bay ka wada jeedeen labadaa oday mooyaane. Labada oday gobolka markaa waxba ka bedeli maayaan. Hadday dowladda Somaliland ku qanacsan tahay laba oday oo codka dadka dabafuraya oo loo afduubayo, majooritigii waa ka hadlaya.
Beesha Makaayil iyo odayaashii Samaroon halkay mareen baan annaguna marana, kamana leexanano. Mur hadday ka qadhaadhahayna saamigu waa naga go'an yahay. Ama ha la hadlo ama cidi haka daba hadasho ama shirar jaraa'id oo laqa qabanayo waan maqlo hadla laleeyaho taageera suldaamadii oo labada iyada suldaan qolala xalay wale waan maqlayay, laakiin arrintaasi arrin aan qaadanano oo aan aqbalanno maaha.
Makaahiil haddii aan nahay oo lalahaa hadda ka horre Makaahiil baa jebiyey, wax jebiyey, waxaan ka hadlaynaa oo maanta Makaahiil halkan ku dhan yahay. Waxaan raacsannahay annagu Gadabuursi halkii uu maro iyaan maanta haddii laydhaha marsannahay. Raggii hore ee Gadabuursi halkii ay ka hadleen baan annagu maanta ka hadlaynaa.
Horta waxa weeye dhada roob ma noqoto. Dadkanna waxa weeyaan Samaroon baa kala jabay iyo qaar baa qaatay. Waxa ay wax shaqaynaysa maaha. Samaroon waa mid. Annagu haddaan nahay beelweynta Makaahiil, lafdhabarta Samaroon halkay martay baan marray, taasaana ku qanacsanay. Waxaan yeelayna ma aha. Saamiqaybs haddii la diiday, jiritaanka Awdal baa la diiday.